Hagaag daawadayaal, sida aad daawanaysaan waa markii labaad ee ay ismari waayaan laba wiil oo dhalinyari ah, se mid uunbaa hadhi doona. Guddidu waxa ay si adag ugu dhawaaqday iyadoo aad uga meeraysatay codmacaanidoodii markay arkayeen, haddana tajwiid hadday tahay iyo iyagu garsoorku shuruudihii u yaalay in ay ku dhawaaqaan oy mid guusha raaciyaan. Waanu siinaynaa ardayga soo gaadhay halkan iyo faynalkii saddexaad, waad guulaysatay baanu leenahay, laakiin walaalkaa wuxuu kaaga sarreeyey waa dhibic amba wax ka hooseeya. Iyagana guul ayaanu rajaynaynaa. Faynalkii ugu dambeeyey ayaa aynu soo gaadhnay. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, guntii iyo gabagabadii tartanka iyo faynalkii baa laysla soo gaadhay. Faynalka waxaa ku soo baxay laba arday. Labadan arday ayaanu kala saaraynaa, labadan wiil ayaa la kala saaraya. Waa wiilka la yidhahdo Cabdicasiis Cabdilqaadir Cali iyo Nuuraddiin Maxamed Iidaan. Ka ku horeynaya ayaa loo qori tuuray. Waxaa qorituurka ka ku horeynaya soo baxay Cabdilcasiis Cabdilqaadir Cali. Cabdicasiis, waan ku faraxsanaya halkan inaad soo gaadho oo aad ka soo qayb qaadato tartanka codadka ee TV-ga caalamiga ee MMTV. Guulna waan ku rajaynayaa. Halka aad hadda iminka noo akhriyeyso, suuraddaad noo akhriyeyso iyo inaadna maqashiiso mar kale codkaaga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات، الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aynu ku jirnaa faynal ka mida faynaladii ugu dambeeyey. Waxaa la isla soo gaadhay meel xasaasiya. Ciyaartu ragga qaarkood waa ay ka ilmaysiisay, halka qaar kalena ay ka dhoolla caddaysisay. Iminka waxaa la isla soo gaadhay in loo qori tuuro inamada, qeybta inamada, labada inamood ee faynalkaasi kusoo kala baxaya. Qorituurkii qeybtii koowaad waxaa soo baxay Cabdilcasiis. Qeybta labaad ayaynu eegaynaa. Waa Nuuraddiin Maxamed Iidaan. Nuuraddiin Maxamed Iidaan. Nuuraddiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad ka soo qayb qaadatay tartanka codadka ee TV-ga caalamiga ee MMTV. In aad halkan soo gaadhana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Iminka waxaa la isla soo gaadhay, Nuuraddiinow, halkii ugu qadhaadhayd. Maxaad rajaynaysaa horta, Nuuraddiinow? Maxaad rajaynaysaa? Guul baad rajaynaysaa. Annaguna guul ayaanu kula rajaynaynaa. Hadda suuradda aad noo akhriyi doonto magaceeda iyo inaad noo bilowdo.
سورة المؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Waa hagaag, waxaynu sugnaa garsoorka. Waa labadii wiil ee ugu dambeeyey. Labada wiil waxaa la rabaa hal wiil. Halkaa wiil ayaa isagana noqonaya ardayga ku guulaysta tartanka codadka ee TV-ga caalamiga ee MMTV. Xaaladdu way qadhaadhahay, raggani way soo tartameen.
Waxaan filayaa labada arday natiijadooda laga sugayaa. Wax kale ma sugaysaan soo maa? Waxa mikrofoonka u qaatay waa iyadoo qura. Marka la kala saarayo laba arday oo kastoo tartamaya, horaan ku sheegay ardaygii total, ardaygii kastoo xaggaa fadhiista anuu total baan siinaya, sheekhan garab fadhiyana total buu siinaya. Labadii total baa la isku geynayaa, meel dhexe iskugu imanaya. Mucadalka afareejiga isku celceliska marka la isku celiyo meel dhexe iskugu imanaya. Ardaygii kalaa imanaya, anna waxaan siiyey iyo wuxuu gudoomi Sheekh Cabdiqaadir siiyey baa la isku darayaa, isna dhexdaa lagu istaajinaya. Kadib baa markaa la isku eegaya labadaa keebaa sarreeya. Intaan la gaadhin, Cabdilcasiis Cabdilqaadir Cali natiijada ku igu hor qoran ayaa isna u qoran sheekhay garab fadhiya. Nuuraddiin Maxamed Iidaan inta isna iigu qoran ayaa isna u qoran. Anuu intan Cabdicasiis siiyey, anuu ma ogi wadaadkan garab fadhiyaada wuxuu qoray iyo wuxuu goostay iyo wuxuu la dhaadhacay iyo wuxuu la dhaadhicinba. Intuu Cabdicasiis siiyey buu Ilaahay inteeda waafajiyey. Inta Nuuraddiin siiyeyna intuu isna Nuuraddiin siiyey la mid noqotay. Maxaa la isku geynba? Waxaan Cabdicasiis u hayuu isna u hayaa, waxaan Nuuraddiin u hayuunbuu isna u hayaa, wax kaloo ma hayo. Waa qadar Allah. Waxaa laga yaabaa hadda Cabdicasiis natiijadan u hayo inay ka duwan tahay, laga yaabaa saddexdii hore. Yacni qofku mar kastuu yimaado marba waxbaa isbedelaya, way kala duwan yihiin. Codkaan isku qaab noqonayn. Xal kale ma jiro Mustafa, in lagu celiyo noqonaysa oy dib u tartamaan Cabdilcasiis iyo Nuuraddiin si loo kala saaro, meel loo leexiyo iyo meel kaloo aynu xataa qorituurka ma jecli baasha in kuleelka lagu kala goostay ku fiicanta. Bal mar labaad hadday isku dhegtaan baanu qaab kale u fikiri doonaa anaga iyo guddoomiyuhu waa kan jooga TV-ga, kadib baan isla eegi doonaa. Laakiin Cabdilcasiis iyo Nuuraddiin hadda waa inay mar labaad galaan. Cabdilcasiis nin sahlan maaha, mar hore nin bay isku dhegeen, laba goor bay ayuu ku noqday. Imika Nuuraddiin waa markii afraad oo xaggaa soo fadhiisto, laakiin Cabdilcasiis waa markii shanaad ee uu soo fadhiisto. Waayo finalkiisii saddexaad laba goor baa lagu celiyey si ay qof u kala baxaan, iyo finalkiisii labaad inuu ma garanayo, mar baa laba goor lagu celiyey.